Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay magaalooyinka Gobye, Robid, Kobo, iyadoo magaalooyinkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidanka huwanta uu hogaaminaya milatariga dalka Itoobiya. Magaalada Kobe, Robid, Gobye oo gacanta TPLF ku jirtay muddo dheer ayaa gacantooda ka baxday, iyadoo ciidamada Tigrayga ay dib ugu sii huleelayaan gobolka Tigrayga ay dhowaan duulaanka aadka u ballaadhan kasoo qaadeen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay ciidamadooda inay guulihii abid ugu cusla ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada Tigrayga, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiiyeen ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya gobolka Wollo, iyadoo dagaalka uu kusii durkayo gudaha gobolka Tigrayga. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya jaamacadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya iyo milatariga dalka Itoobiya, iyadoo jaamacadda Ola ay deegaano aada u ballaadhan kala wareegtay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ay ka taagneen kacdoonno aada u ballaadhan ee qoomiyadda Oromada ay ugu dabaaldegaysay maalmaha xuska loo yaqaana Ireja. Hase yeeshee jamhadda Ola oo kumanaan kun oo dhalinyaro ah abaabushay ayaa xeryo tababar u furtay ciidamada dhalinyarada ku biiraya, iyadoo ciidamada jamhadda ay deegaano aada u ballaadhan kala wareegeen milatariga dalka Itoobiya, welina dagaalku uu kasii soconaya deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromada. Waqooyi galbeed Tigray waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF, militariga dalka Eritrea iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garab siinaya, iyadoo xogaga Tigrayga uu jab aada u culus soo gaadhay, ciidamadooduna ay usii ruqaansanayaan deegaano ay dhowaan kasoo duuleen. Ciidamada dowladda iyo ciidanka dalka Eritrea ayaa sheegay inay baacsanayaan xogaga argagixisada, dagaalkana marna ayna hakini doonin ilaa ay xogaga Tigrayga guud ahaanba ka sifeeyaan waqooyiga Itoobiya. Waa sida ay sheegtay dowladda dalka Eritrea oo si weyn uga garab dagaalamaysa ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallada sii wada uu ku baacsanaya xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo dagaala iyo iska horimaadyo aada u ballaaran ay ka dhacayaan koonfurta dalka Soomaaliya. Milatariga dalka Soomaaliyana uu deegaano horleh ka qabsaday, waa sida ay sheegeen saraakiisha oo sarsare ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalo xoogan ay ka soconayaan gobolada Hiiraan iyo deegaano kaloo ka tirsan dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa la wareegay magaalooyinka waaweyn ee Kobe, Gobiye, Robide oo xogaga Tigrayga ay baryihii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayeen. Milatariga dalka Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday weeraro aada u ballaadhan ayaa xogaga Tigrayga kala wareegay magaalooyinkan istiraatiijiga ee waayadii ugu dambeeyeyba TPLF gacanta ku haysay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay magaalooyinkaasi ka soconayeen dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay. Hase yeeshee ciidanka dowladda Itoobiya iyo huwantooda ayaa u suurta gashay gebi ahaanba inay magaalooyinkaasi gacanta ku dhigaan, iyadoo xogaga Tigrayga ay usii ruuqaansanayaan dhanka iyo gobolka Tigrayga. Ciidanka dowladda Itoobiyana guud ahaanba gobolka Wollo ay gacanta ku dhigaan iyo deegaano kaloo ku tirsan xuduudda Tigrayga iyo Axmaarada, iyadoo Weli uu sii soconaya deegaanada duleedka ku yaala Kooba, weli laga maqlaya rasaasta talantaaliska ay is adeegsanayaan xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inayna dagaalka hakin doonin ilaa ay xogaga Tigrayga gebi ahaanba ay ka sifayso waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale waqooyi galbeed Tigray waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhan ah iyo xogaga TPLF ka dagaalamaya waqooyi galbeed Tigray iyo xuduudda dalka Eritrea, iyadoo halkaasi ka soconayaan dagaalo aada u culus. TPLF ayaa sheegtay inay ciidamada dowladda Itoobiya ay adeegsanayaan awoodo dheeraada, iyagoo garab kelaya ciidanka Eritrea oo dhanka cirka ka duuqeynaya fadhiisimaha ama tiknikada iyo hubka casriga adeegsanayaan ciidamada TPLF. TPLF ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagala wareegay deegaano aada u ballaan, iyadoo weli dagaalku uu soconayo. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa sheegay deegaanada ay ka baxeen ka tirsan gobolka Axmaarada inayna uga bixin awood militari oo looga saaray, hase yeeshee ciidankooda dhanka istiraatiijiyada militariga ay ciidanka ku amreen inay deegaanadaasi kasoo baxaan. Xogaga TPLF-na weli ay qorsheynayaan sidii ay dagaalka usii wadi lahaayeen ilaa cadowgooda goobaha uu tagaan uu ku sugan yahay. Xogaga dagaalyahanada ee OLF deegaanka Oromada ayaa sheegay inay weeraro xooggan ku qaadeen fadhiisimo ay lahaayeen militariga dalka Itoobiya ee gobolka Walega. OLF ayaa sheegtay inay guulaad waaweyn ka gaadhay dagaalka ka soconaya Walega, waqooyiga Shewa, Gujis iyo deegaano hor leh, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qowmiyadda Oromadu ku jirtay dabaaldegyada loo yaqaana Ireja ee lagu xuso taariikhda gobolka Oromada ama dadka Oromada. Hase yeeshee OLF arrintaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa kumanaan dhalinyarahaas kugu keentay xeryaha ciidamada si ay ula dagaalamaan xukuumadda Dr. Abiy Axmed. Qodoboleedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada uu ku baaxsanayo xogaga argagixisada, iyadoo koonfurta Soomaaliya laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo guud ahaan u guntatay sidii ay ula dagaalami lahayd xogaga argagixisada ee caadaystay dilka iyo xasuuqa bulshada Soomaaliyeed. Maanta ayay xogaga argagixisadu qaraxyo waaweyn ka fuliyeen gobolka Beledweyne, iyadoo maamulka Hirshabelle ay maanta qaraxyo, iyadoo maanta xogaga argagixisadu ay qaraxyo waaweyn ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, bulsho aad u tiro badan ay ku xasuuqeen, ayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay wacad ku mareen in dagaalka hakin doonin ilaa ay guud ahaanba laga soo afjaro argagixisada sida weyn uga dhaqdhaaqda koonfurta dalka Soomaaliya. Qodobadaas tan iyo kulantii dambe wacan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.